Warbaayi hadhay iyo hadallo waaweyn. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jimca mubaarak baan leeyahay. Aninoo daliiliyo, aninoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doono oo aan ugu horraysiinayo. Waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa ee abugadha ahaa ee Isaaq noqon waayey ee diinta Islaamka ka baxay inuu maanta Habar Awal ku dhex jiro oo baabiinayo oo sandaladoodii guud uu weeraray. Waayahay, waxaynu ognahay ninkaasi inuu samaystay guddi la yidhaahdo Hoodaale oo maalin dhowto badda dee taageerayada arkayse markuu bacda ku sitee si walba idinla hadallay, uu bacda saambalka ku sitay, uu Abiy ula galay. Kadib waa ka samaystay guddida layaa Hoodaale. Maaha guddi Habar Awala, guddi Sacad Musaana maaha, waa guddi uu u samaystay baabi'inta iyo rogmadka Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Waayahay, waxaynu ogeyn in maalin dhoweyto Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Madar, Suldaan Maxamed, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel inuu hadleeyo, uu yidhi 7 sannadood oo baaba ah oo ciidan iyo Awal iyo Isaaq uu ninkani baabiiyey. Waa ka ku soo qaaday mooshinka eed arkayseen ee qaar aan Habar Awal ahayn oo sabbaystee ilayn markii hore magaciisaaban moodaya magaaladuu ka yimi Itoobiyaanka ahayd. Nin Habar Awalaba maaha oo nin Sacad Muuse aba maaha. Cabdilla Sacad iyo waxa la sheegay waa hu maaha ninkani matiina tuu soo gashay. Waayahay, suldaankii iyo dadkiisiina way hadleen. Suldaanku wuxuu yidhi meel baa lay fadhiisiiyey oo la yidhi arrinkii waa la gelaya. Bal hadda ilmaadarayaal dhegaysta. Wuxuu yidhi anigu halkaasaan fadhiyo, dee Habara walbay u taallaa. Raggii suldaanka yidhi hadlinoo mooshin iyo waxbaa soo ogin way u tageen koran. Wuxuu yidhi maxaa iga soo doonteen? Ninkani waa dembiile, cadowgaygiibuu u galay, Xirsiiya buu salaamay, Ciro Garxajis buu tegtegey, waa jeelka wey. Isaga iyo Maxamuud Guuleed, Suldaan Ayaanle nin kaley leeyihiin, Jaambiir iyo Caddo Gude, rag buu tirsaday. Uu yidhi nimankaasi waa wada aakhiro. Suldaan Xasan wuu cararo, Hargeysa wuu ka cararo, Ciise Muuse u galay iminka. Waxaan u sheegayaa beesha Ciise Muuse ayaan la hadlayaa, suldaanka sandaladoodii guud la eriyanayo ee u soo gashay ee Dhegaweyne ka kowga yahay. Dhegaweynow, shalay Siilaanyaad lahayd canshuurtiisa joojiya oo adiga arkay wixii kugu aad samaynaysay iyo wixii kaa baxayey. Ina Biixi adigana ma waxbuu lagaa duuba, maxaad uga hadli laadahay? Ila waa sandaladaadii ayaa la marayaa. Horena waxaynu ogay isagoo eryaya inuu Garxajis u galay oo beerta ilma Qulumbe, ilma Qulumbe, Siciid Qulumbe beertiisa lagaga reebay oo aad arkayseen. Aad baan idiin salaamaya. Marka waxaan leeyahay Habar Awalay, waxaanaan Habar Awal ahayn ee aad soo kaxaysateen ee idinku dhex jira ee magaciinniina sheeganaya ee aad Isaaq ku baabi'inayseen, idinkay maanta idin baabi'inaya maraysa. Sandaladiinna isdhinac taaga, sandaladiinna isdhinac taaga. Oo waanu aragnaa nin kasta dumar baa horena loogu soo dasho layidhi suldaan nooma aha oo waad arkayseen. Weli history Habar Awaley may dhicin waxaan ka socdaa, weli ma hayno waxaan ka socda. Midda kale aan idiin sheegaya, aan Habar Awal ka aan reer Samatar ka bilaabo. Balada dhegaysta, reer Samatar baynu ka bilaabaynaa, Sacad Muuseynu ku xejinaynaa, Habar Awal baynu ku xejinaynaa, Isaaq baynu ku xejinaynaa, waqooyi baynu ku xejinaynaa, Soomaali baynu ku xejinaynaa, caalamkaynu ku xejinaynaa, madow baynu ku xejinaynaa. Nin qura oo ninkaa korankaa karaamo u haya hadduu jiro, soo qabsa mayga. Anigu run baan idiin sheegaya. Nimankaa dufanka kula socda xitaa ee la shaqaynaya ha soo qabsadeenoo waxay ku difaacayaan. Bal wakaasaa inoo sheegay. Karaamo iyo sharaf iyo dadnimo meel buu iska dhigay. Waa ninka intuu diintiisii ka baxay loo gelinayey baafka biyaha iyo caleenta ee lagu rijiyeynayay aad arkayseen, ee Ilaahay qowlalada malaxda ka soo saaray. Malax hata Ilaahay qowlalada ka soo saaray. Yaa loo sheekaynaya marka? Karaamo uu leeyahay oo meelle uu ku leeyahay ma jirto. Waa ninkii idin qaawiyey ee maqli waayey war oog ciidamadiina naga gey, ee aad arkaysayna ina qaawiyey, ee Isaa qaawiyey, Habar Awal qaawiyey. Ragga ugu wada sarreeya ee janannadaahi waxay ahaayeen Habar Awal, oo waad ogeydeen, waa ogeydeen dee. Janannadu waxay ahayd sideed iyo 24 iyo mooye waxay ahaayeene, 24 iyo waxay ahaayeen mooyaane, 16 baa Habara Awal ahaa. Hadda ogaada marka ninka caynkaas ee sandaladihii maraya, ee tuugga, ee beenawaaska, ee munaafaqa ah, ee guddida samaystay yidhi waa Sacad Muuse, oo Ciise Muusena hore siduu ugu galay ogaay uu diiday guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye, ee maantana maraya inuu samaysto guddi layaa Hoodaale oo uu samaysto Habar Awal. Imikaba Habar Awasha xalaasha baan la hadlaya. Haddii wuxuun idinku jiraana doonaysa in wax idinka hadhaan, ka hadla aaladda oo wax jira sheega oo dabada u qabta. Ilay karaamo iyo sharaftoona ma leh, karaamo iyo sharaftoona ma leh. Ninkaa maraya sandaladiinna inuu ceebeeyo Suldaan Xasan aan daliilin godobaha uu galay, waayo sandaladuu sitaayo waa nin Habar Awaloo Sacad Muuse, nin Habar Awaloo Sacad Muuse buu sharaxna. Warsangeli buu u galay oo Dhulbahantuu u galay oo Habar Jeclo sheegaan buu qoray, oo waa ogeydeen oo siduu ugu soo balanbalay, oo waa ka Garxajis iyo isagu way kala dhinteen. Markii dambena waa kii yidhi waryaadhaheen godob baan galee, suldaankii jeegaanta waanigii noqdee, iga bedela oo xidig igu dara. Garxajis markuu carareen Garxajis ka reebayey. Waayahay, markaa ninka caynkaas ee dalbahaa juuqaadaa leh, ee qowlalada malaxdaa leh, ee korankaa ee maraya inuu sandaladihii baabi'iyo oo le Maxamuud Guuleedna waxaan u samaynayaa qaar uraagahoo reer Biniina oo odaygii maxkamadaha fadhiyi jiray Muraadiyo ka dhaaran jiray iyo Sac Muraadiyo waxbaa lasoo wada wadaa, waanu daawanaynaa. Waayahay, nin allaale ninkii yidhaahda war Ilaahay laga yaabo iyo waddankii mee waa ka qaadaya xilka. Waxaynu kala ogeyn ninkan mujrimka ahin hore caaqilka guud ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa reer Yuusufe la odhan jiray, muxuu ahaa ii sheeg, waa kii yidhi xilkaan isna ka qaaday. Waa xasuusataa xilka Nuur Heetiye, Caaqil Nuur Heetiye, wedinkii ma arkayey. Markaa nimanka dhaqankoodu sidaa yahay ee aan garanayn caaqil, ee aan garanayn suldaan, ee aan garanayn dadkan waa dad weligood jiray oo joogay oo jiraya oo joogaya, ma garanayaan. Markaa maxaa idin yaalla? Wuxuu ka bilaabay agoon inuu beerta Cismaan Dacas ka qaado. Hadda ninka daawanaysaan nin mujaahidahoo Habar Awala oo Sacad Muuse buurta kala jeexan ilmo Goodir ee aad daawanayseen inuu sandaladda u soo gelaya miyaydaan ogeyn? Ile marba dhegadaa dhinaciina lagu dhufanayaa, marba tallaaba lasoo qaadaya, waad ogtihiin.
Ninkaasi inaanu hadhayn oo idinku dayayo miyaydaan ogeyn? Wuxuu yidhi aniga ninkan iyo wadahadalkiisa ma doonayo, waa dembiile, waa dembiile qaran, waan xidhayaa. Halkaasuu marayaaba, iska daa sandaladu la hadle. Haddaba Habar Awale mid baa ku yaalla: inaad ummadda tustaan ninkan oo aad dhinac iska taagtaan iyo inaad guuxa joojisaan. Waa labadaa qaylo qaylo unbaa raacaysa. Wax kaloo idin yaalla ma jiro. Ganacsatadiinnii iyo bayskiinnii iyo Jabuuti uu idinka soo saaray, intuu bac Saylac iyo Lughaya ku qaatay ayuu Amxaaru la gala, uu idinka soo xidha. Ummaddii aa Hargeysa la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Berbere la taalleen buu idinku dira, ummaddii aa Gabiilay la taalleen buu idinku dira. Muxuu idinla hadhay? Bal waa daba hunuush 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 leedihiin. Bal ii sheega. Isaaq guud ahaan wuu baabi'iyey, gaar ahaanna Sacad Muuse wuu destroy gareeyey. Mar hadduu sandaladii marayo, halkaasuu maraya isagii inankiisi yaraa Dameer Farow, inankiisi yaraaye Baqaradda, wixiisii oo dhan iyo qaar uu ku shaqaysto. Waa ninka keenay inuu yidhaahdo Abeesow berkadda suntaay, adigu suntaadii qaabilsameeyde, bal hadda sheekee oo gurigaaga gal. Oo uu galay isagoo qori karabiina oo 11 qaadiste la galay gurigiisa. Wari waa caasi waalideyn, anaa xidhay. Xaggaad ka xidha? Bal Abeesow inaad munaafiq tahay, bal xaggaad ka xidha? Halkaasuu maray korankuu idin gaadhsiiyey Habar Awale inuu nin ubadkiisa yidhahdo xinin inankaaga qaado. Ma daawateen? Waa true story. Hadda filimkaas been idiin sheegi maayo. Nin madow oo Denzel Washington layaa matelay, been idiin sheegi maayo. Waxaa la yahaa John Q, John Q baa la yahaa. Waa movie, waa filim. Filimkaasi nin cad buu ku dhacay. Markaad iminka kambani u shaqaynayso, kambani markaad iminka u shaqaynayso, kambanigaasi insurancekiisu haddii wax kugu dhacaan wuxuu leeyahay 100 coverage, boqolkiiba in 100% uu wixii kugu dhaca uu cover garaynayo, ama 80% ama caynkan. Ninkii full time buu shaqayn jiray. Kambanigu waa tuug, waa maafiyo. Part time inuu shaqeeyo ayuu qora. Inankiisiiba wadnuhu cuslaada oo wadnuhu de ka weynaado in la bedelo. Been idiin sheegi maayo. Ninkaa madow baa filimka matay, laakiinse sheekadu nin cad bay ku dhacday. Kambanigiisii buu tago. Kambaniga waxa faylka ugu jira inuu ninkani part time yahay oo aanu 10% ayuu cover garaynaya. Gurigiibuu xaraash, wixiibuu xaraash, gawaadhidiibuu xaraash, tiifiyadiibuu xaraash, neighborkiibuu dawarsiday. Waxba waa goyn weyday. Kii dhakhtarkaa buu tago, wuxuu yidhi waa nin intaasoo waxbaad qabataaye ii dhex raaci. Kiibaa u diiday. Dhakhtarkii iyo wixii joogayba wuu afduuba. Waxaan uga socdaa dee waad fahmi doontaane. Wuu afduuba. Markuu afduubay ayaa wuxuu yidhi dowladdii iyo blacekii iyo negotiation la galo, oo yidhi maxaad caynkan caynkan. Wuxuu yidhi waxaan doonaya marka inankiisi dee dhakhtarka kalaa lagu hayaa, dhakhtarkii uu la hadlayana wuu joogaa. Markaasuu yidhi waxaan doonayaa inankayga yar in halkan laygu keeno. Inankiisi yaraabaa loo geeyey. Markaasuu yidhi aniga gacantay laba makhraati uu yeedhay mise aniga isdilayey. Hadda eeg, aniga isdilaya, waayo isagu wuu soo koraya, anigu waxaan cunayana cunay, waxaan dhalayana dhalaya, aniga isdilayo, isku DNA baano, isku dhiig baano, meel walba waan isbaano, waa caynkane. Aniga kayga inta u saartay inankayga geli. Iyadana ma wadaahee talow iyay khusaysaa? Abees bay khusaysaa. Waa nin cad oo gaal ah ayaa yidhi wadnahayga inta saartaan, isagaa koraya, waa 12 jire, kayga u geliy, ha ku raaqraaqeen, adiguna waa lagu isticmaala. Oka waxaan uga socdaa waa filin runa oo sheeko runa oo dhacdo, filin laga sameeyey. Waayahay, kaasina waa kaa.
Markaa guddidan Hoodaale waxa ina Biixi baa samaystay, maaha guddi Habar Awalo Sacad Muuse. Taalu in allaale intii xanuunka qabtay ninkii yidhi baa ku jira Coldoon ha la toogto oo suuqa dhexdiisa lagu toogto ayaa ka mid ah. Qaar kale oo ah ilmo bilisaa ka mid ah, ilmo biliso, waxaas oo dhan baa ka mid ah. Markaa ilmaadeerayaalow, ninka halkaa idinla maraya haddii aad is u joogsataan oo aad dee dhegaysataan, Habar Awalay waad baaba'aysaa. Ciise Muusena waxaan leeyahay, suldaankaa cararaya ee idin yimi difaaca. Dhega weynow, public baad adoo Habar Awal dhex fadhiya public baad soo gashay. Annagu hadalka kama sinaysano, wadna ogtiin, aalad baabaa nuu soo galla. Waxaad lahayd yaan canshuur la bixin, Siilaanyo waa caynkaa, ninkii seediga ah ee inantiina qabay, waxaasaad kula hadlaysa. Ina Bixina waad la hadli kari laada. Maxaa jira? Maxaa socda? Bal noo sheeg. Ilaa waanagii kaa fadhiyi weyne. Waxaan maantana sandaladiinnii baa la marayaa iyo koofiyadiinni in la jecjecelayaa. Habara walba suldaan ma leh. Ka war aad daawanaysa mujaahidnan waad leedahoo Hargeysaan soo gala, aday ku taallaa kii kimisa dubi jiray. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Axmed Ismaaciil la odhan jiray, WorldRemit afhayeenka u ahaayee gaalada la shaqaysan jiray ee Yuhuudda de ayaa wuxuu sameeyey brobagande gaboobay, gaboobay, gaboobay. Wuxuu yidhi walaalkayoo sakaraada oo dhimanaya oo inuu xumbeeyo ku dhow ayaan dowladda Itoobiya la hadlay. Waxay ii soo dirtay ambalaas, diyaarad ambalaasa. Markii ay hawada maraysay dowladda Soomaaliya celisay. Dee halkaasaa Soomaaliya nala maraysa. Waa la baadhay baadhay, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waa WorldRemit halkaasuu maraya. Nimankaa wada abugadhayaasha ahee balaayay iyo baaska wada ee magaca iyaga sheeganaya, wuxuu yidhi war haddaad been sheegayso, been run u eg sheeg, waxaan lagugu soo qabanay. Amxaarku beentuu ugu neceb yahay. Ninkaa tuugga ee Amxaarka ee hilibka ceedhin cunaa beenta ma sheego. Wisha ayuu ku odhanaya, wisha beena wees ha nala sheekaysan. Etoobiya tiri war wax diyaaradoo la celiyey ma jirto. Hadda waa WorldRemit, ogow, ninka tuuggaha wuxuu ugala jeedana bal aan eegno. Waa waashay, waa nooca waashay oo wuxuu eryanayaa Dahabshiiley. Kan kale maxaa la yahdaa, Hormuudle muxuu ahaa ninkii Hawiye? Ninkii Hawiye muxuu ahaa magaciisa? Nimankaasuu eryanaya, nimankaasuu eryanaya. Markaa waxaan leeyahay ninka noocaasa ee waxaa ku hadlaya ee markii aynu qabannay ee aynu daliilnay wuxuu yahay ee nin waliba uu ka baxay WorldRemit iskaga tegey, Soomaali isu yeedhay ee la yidhi waa caynkan, ayaa meeshiiba mucjisooyin yaa ka dhacay, mucjisooyin baa ka dhacay. Waayahay, taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal wuxuu marayaan tuug muxrifa oo baaba ah inuu inoo fadhiyo oo ina Biixi uu yidhaahdo boqortooyo reer Jimca Mubaarak, boqortooyo reer dameera. War haddii farasina qabsan lahaa maciil baynu qaban lahaa. Dameer ciyaysa ia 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 baad doonaysa inay boqortooyo nagu noqoto. Awowgii iyo awowgiisii kale iyo kiisii kale wallaahi baanay u aanoobin madax oo bilaahi oo tollaay soo idinmaa dhaaran. Waayo waad aragtaa waxani siduu ku yimi, waa ummad la rogayo in layla rafacayo umbaan anigu arkay. Ya ha ina Jimcaale okaa ina Jimcaale. Waayahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin nasaba miyuu yahay? Nin nasaba ina Biixi miyuu yahay? Ninka yidhi Abeesow gurigaaga gal, nin gurigiisii inuu baabi'iyo, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nasab maye? Nasabnimada meel ma ka soo galaa? Idinkaan idiin dhiibi, ummadihi Soomaalida, idinka idin taalla. Ma odhan lahaydeenoo damiirkiinu madisiin lahaa?